Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo fashiliyey qorshihii ugu halista badnaa oo cadowga Somaliland ay soo maleegeen Jabuuti, Kenya, Turkiga iyo dowlado kale oo ka hortegay. Haddaba yay ahaayeen dhinacyadan cidday adeegsanayeen? Wararka hadda la helayo, beesha caalamka oo cadaadis xooggan saaraysa golaha mustaqbalka iyo Farmaajo, isku soo dhowaanshiyihii dhinacyadaasi oo aad quusa looga muujinayo, Villa Soomaaliya oo xoojisay tallaabooyinka ay u qaadayso Puntland iyo Jubbaland, iyo xaalka oo kasii daraya, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyada hadda socda, wararka caalamka iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan inu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 26-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, waxaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu tallaabooyin waaweyn oo dheeraada u qaaday dhinacyada ay ishayaan ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay, taasi oo ka dhigan in la xoojiyey qorshayaasha gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada arrimaha la xiriira sidii looga hortagi lahaana xukuumaddu ay ka shaqaynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Wararka aynu helayna hadda ayaa muujinaya in ay kordheen tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee markaasi la xiriirinaya tallaabooyinkan, iyada oo weliba ay u muuqanayso in hadda laga shaqaynayo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Xukuumadda ayaa waxa ay si gaar ah u xoojinaysaa in ay qaado tallaabooyinkii ugu weynaa oo arrimahan ku saabsanaa, waana midda kordhisay tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqyadan saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo loo eegayo marxaladaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinkani. Ciro ayaa fashiliyey qorshe halis ah oo ay soo maleegeen dhinacyada ay ishayaan xukuumadda Somaliland, iyada oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadan hadda socday iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen dhammaantoodba kuwo loo eegayey ama diiradda loo saarayay qorshaha ugu dambeeya ee ku saabsan tallaabooyinkan kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka xasaasiga oo ah ee hadda socda. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in ay si gaar ah saameyn xooggan ugu yeesheen dhinacyadani wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee aadka xasaasiga u ah, iyada oo ay Somaliland u qaadayso tallaabadii ugu horreysay dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay, waana midda soo dedejisay qorshaha aadka xasaasiga u ah ee la xiriirta in markaasi ay sii kordhayaan qorshihii ugu weynaa oo ah kuwo xoojiyey maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayo dhinacyada ay ishayaan, tallaabada ugu dambeysana hadda ay u xoojiyeen, waana midda ay hadda dhinacyadani kaga shaqaynayaan tallaabadii ugu weyneed ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyo asaasi ah iyo go'aano weliba lala xiriirinayo in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Waxaa Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah oo ay ku saabsan tahay mowduuca ugu weyn ee dhinacyadan ishaya, waana midda ay mar kale Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee Somaliland taageersan intuba ay markan u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa ee ku saabsan tallaabooyinkan oo ah kuwo markaasi hadda ay sii xoojinayaan, iyada oo ay markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba ay u qaadayaan tallaabooyinkani in ay sii xoojiyaan, taa oo ka dhigan in mar kale loo qaadayo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xidhiidha go'aanka mar kale Ciro uu kula dagaalamayo, taasi oo ay xoojiyeen maalmihii ugu dambeeyey dhinacyadan. Tallaabooyinkani waxay yihiin kuwo waqtiyadii lasoo dhaafay ay si deg dega u qaadayeen dhinacyadan. Go'aanada kala duwan ee soo bixi kara ayaana lagu tilmaamay inay yihiin tallaabooyin aad u culus iyo dhaqdhaqaaqyo lala xiriirinayo inay sii xoojin karaan go'aanada qaarkiid.
iyada oo weliba loo eegayo mowduucyada waaweyn ee hadda taagan, walow ay Somaliland ka hortegayso cadowgeeda gudaha iyo kan bannaanka, sida uu Ciro sheegay, sidoo kalena laga soo xigtay dhinacyada kale qaarkooda. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxa ay markani qasab ka dhigtay wadahadalka iyo isku soo dhowaanshiyaha dhinacyada ishaya, mucaaradka iyo Farmaajo. Waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi isku soo dhowaanshiyaha Farmaajo iyo mucaaradka ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay uga shaqaynayaan sidii ay isugu duubni lahaayeen ama hal aragti ay u wadaagi lahaayeen Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Farmaajo waxa ay isku hayeen arrimo dhowr ah, waxaana ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay doodo kala duwan. Farmaajo markii uu la kulmayey wakiilada Qaramada Midoobay waxa uu ku yidhi: "Waxaan ahay musharax, ma ihi mucaarad," taasi oo dood culus ay ka keeneen xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaga oo weliba sheegay in ay markaasi Farmaajo aysan isku group ahayn. Weliba Turkigu waxa uu markaasi ku goodiyey in uu u qaadayo tallaabooyin waaweyn, taa oo ka dhigan inay mar kale xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi. Doodda oo sii adkayd ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa Turkigu u waday dhaqdhaqaaqyo isku soo dhowaanshiyo ah. Wakiilo kale oo beesha caalamka ayaa la ogaaday inay ku jiraan go'aanka wax looga beddelayay qorshaha dhinacyadan isdiidanaa maalmihii ugu dambeeyey oo ay si gaara hadda uga shaqaynayeen, iyada oo weliba ay hadda ku celcelinayaan dhinacyadu in mar kale loo baahan yahay isku soo dhowaanshiyo dhankooda ah si loo helo midnimo iyo midow, ayna dhinacyada uga shaqeeyaan go'aanka ugu dambeeya ee looga shaqaysiin karo si wada jir ah in wax looga soo saaro natiijooyinka wax ku oolka ah ee lala xiriirinayo tallaabadan loo qaadayo dhinacyadani. Waxaana tani ay qayb ka tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo ay natiijadoodu sii ogaayeen dhinacyadan qaarkood, walow ay beesha caalamku ku cadaadinayso in ay mucaaradku hal aragti oo midaysan ay ku yimaadaan, haddana waxay yihiin xubno kala socda oo aysan ku midaysneen hal aragti, waxaana ay mucaaradku kala noqdeen qudhoodu laba garab. Garabna waa tiimkii Farmaajo iyo xulafo la mid ah oo ay markaasi gooni goosad ama gooni isku taaga yihiin, halka xubno kale oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraanna ay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka. Waxaana ay markaasi marka laga soo tago Golaha Mustaqbalka, xubnaha qaar ay kusii midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta. Haddii Golaha Mustaqbalka uu ku beeri lahaa Farmaajo ama Golaha Samata Bixinta uu ku beeri lahaa, waxaa jira xubno siyaasiyiina oo ay hore isku qabteen oo ilaa iyo hadda diidan in markaasi ay tiimkooda uu kusoo biiro Farmaajo, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Kheyre iyo xubno kale oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ku jiraan oo si cad u diiday in ay markaasi qaabilaan Farmaajo oo codsiyo horey u gudbiyey si markaasi loo mideeyo xubnahani. Haddana waxaa mar kale taagan caqabado waaweyn oo ka dhashay teeramkii Farmaajo iyo dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen xubnahan oo si cad markaasi u muujinaya inaysan aqbalaynin amaba aysan ogolayn tallaabadani oo ah tii ugu dambeysay kaa oo ay mar kale u qaadayaan. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, qorshaha Villa Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ayaa kordhay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoogga saareen dhinacyadan maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn oo loo qaadayay go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahani. Dooda ugu weyn ee taagnayd oo lala xiriirinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan arrimaha xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay loo eegayay marxaladahan kala duwan ayaa hadda waxa ay xoogga sii saarayaan sida gaarka ah ee loogu qaadayo tallaabooyinkan Iyo in weliba ay dhinacyadu ka shaqaynayaan go'aankii ugu dambeeyey. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka midaysan diidmo culus oo dowladda dhexe ay markaasi u jeediyeen iyo eedeemo waaweyn, waxaana dowladdu ay si isku mid ah markaan u wajahday labada dhinac, iyada oo weliba u qaaday tallaabo lagu tilmaamay inay tahay gacan bir ah, iyada oo hadda ay goodintu sii socoto, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in la kordhinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsanayd arrimahan kala duwan ama loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ahi. Waxa ay xukuumadda Soomaaliya Puntland hadda ku haysaa caqabadii ugu weyneed, sida Deni uu eedeemo waaweyn oo u jeediyey uu ku sheegay, isaga oo golihiisa wasiirada dhowr jeer oo ay kulmeen, hadalla ay jeediyeen iyo go'aano ay soo saareen intaba ay markaasi ugu jawaabeen dhinacyadan ay ishayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha dooda adag abuuray iyo xaaladaha ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay doodahan abuuray ama markaasi ay ka dhasheen, iyada oo weliba la eegayo marxaladahan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada loo qaadayo oo Puntland iyo Jubbaland ay Villa Soomaaliya hadda tallaabo kale oo dheeraad ah ay u qaadayso. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka Iiraan iyo Maraykanku ay qaadeen, Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wax qorshe ah oo lagu geli doono goobaha nukliyeerka ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa mar kale beeniyey in uu oggolaaday in hay-adaha caalamiga ah ee tamarta atomikada ay markaasi ay kormeerto xarumaha nukliyeerka ee waxyeeladu gaartay iyo agabka nukliyeerka. Waxa uu markaasi bartiisa X ku qeexay in Switzerland wax kulan ah laguma yeelan Rafael Grossi, inkastoo uu codsaday. Sidoo kale ma jiraan qorshayaal lagu gelayo tallaabooyinkan, ayuu yiri, iyada oo weliba xarumaha la weeraray ee Iiraan aysan jirin wax agab nukliyeer ah oo halkaasi yaalla ama booqasho rasmi ah iyo kormeer hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada aysan ku samayn karin baaritaano. Isagoo ka jawaabaya hadaladii uu maalmihii lasoo dhaafay ee markaasi sheegay Trump iyo ku-xigeenkiisa, waxa uu qoray: "Ma raaci kartaan siyaasad samee oo tuur oo lagu laray buunbuunin warbaahineed." Saacad ka hor qoraalka wasiir ku-xigeenka madaxa atomikada Rafael Grossi ayaa sheegay in la filayay in dib loo bilaabo kormeerka xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, balse ma uusan sheegin waqti cayiman. Grossi oo ku sugan Jabaan ayaa wariyaasha u sheegay in isfahamka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu si cad u dhigayo in howlaha nukliyeerka ay hoos imaan doonaan kormeerka hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada oo baaritaano si dhab ah u sameynaysa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.